Ninka libintiisa waa loo qiraa, walaalkii qaaliga. Heestii hadda aad shalay sii daysay, almost 200,000, heesta qisadeeda ma naga dabageyn karta? Waa dareen.
Qisa runay ka hadlaysaa.
Qisa runa.
Ah, qisa runay ka hadlaysaa.
Waaya.
Manaladu habeenkii dharaar hadalkad waa mooge, kolba mawjadaad leedahan.
Markaalaye ismogi.
Waad aragtaa Suldaan Seeraar kaameradu iska boojaynaya kaamerada, yani DJ Zubeerna wuxuu rabaa inuu kaamerada toos usoo horjoojiyo, isagana wuu iska boojaynaya, wuxuu iska qarinayaa ma gabadh faruuranba. Waad aragtaa kulli, yani xataa indhihiisa, isha bidix caadi ma aha, isha bidix caadi ma aha. Suldaan yani muxuu ahaa shalay Suldaan maanta waan idiin daaro, ishiisa waa aragtaan. Suldaan shalayna ila arka, muxuu ahaa Suldaan Seeraar shalay indhihiisa ila arka markii uu fayoobaa. Waad aragtaan dee, yacni muuqaalka hore kaamirada uu iska boojaynayaa, inuu kaamirada isha yani uu si fiican indhaha u siiya ma rabo, halka yani DJ Zubayr ugu yeedhayo. DJ Zubayrna waa ninka dhalinyarta laga shakisan yahay fidmeeyey ee balaayada u horkacay wey. Fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa laga wada shakisan yahay. Waxaan rabaa inaan isdul taago DJ Zubayr wuxuu sheegay in 8 ruux oo Soomaali ah ay qolyahan jinka caabuda ama shayddaanka caabuda ama dajaal cawir sugaya, 8 ruux oo Soomaaliya inay ku jiraan buu sheegay. Hadduusan isaga sideeddaa mid ka mida ahayn, yaa u sheegay inay 8 ruux yihiin? Yaase u sheegay 3 ka mid inay dumar yihiin, yacni 5na ay rag yihiin? Taasi waxay kuu caddaynaysaa sideedda inuu isagu lambarwan ka yahay, toddobada kalena inuu isagu u duufsaday ayay kuu caddaynaysaa, ayay kuu caddaynaysaa. Nimankan horta waagii ay soo aas-aasmeen ama ay soo baxeen xilli dhow ma aha. Adduunyada muxuu ah dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, warbaahin ahaan iyagaa gacanta ku haya. Warbaahinta xataa wariyaasha waaweyn ee tifiyada waaweyn ka warrama iyagay u shaqeeyaan, idaacadaha iyagaa iskale. Marka platformada waaweyn ee wax lagu faafiyo iyagaa ka taliya. Marka lambarada ay isticmaalaan, horta lambarada ay isticmaalaan waxaa ka mid a one.
Xilliga bilaabmeen.
Ha, waxaa lasoo asaasay 1976-dii.
1776.
Nimankan waxaa lasoo asaasay 1776-dii ayaa lasoo asaasay. Nimankan laleeyahay yacni shayaadiinta caabuda ama dajaal cawir suga. Horta halkan il waxay tahay waa isha dajaal cawir. Halkan il waxa ay tahay waa isha dajaal cawir. Waxaad aragteen muxuu ahaa rag fara badan oo nimanka ka tirsan in ay xidhaan funaanad uu ku sawiran yahay dibi madaxii, dibi laba geesoodle. Waad aragteen sida hadda funaanadaha Adidas oo kale, halkan wax dibiga madaxiisa labada geesood leh. Dibigaa mataqaanaa waxa uu yahay? Dibigaa waa dibiga astaanta u ah suuqa sarifka iyo muxuu ahay dhaqaalaha ee New York. Dibiga marka waxaa laga keenay reer Bani Israa'iil markay Qibdiyiintii kasoo qaxeen ee uu Fircoon ku daba taagnaa, dahabkii ay wateen Muuse Saamiri baa ka qaaday. Intuu dab shiday uu dahabkii ay soo caariyeysteen ama ay soo tool caaraysteen gabdhihii reer Bani Israa'iil ayuu god ku riday. Godkii waxaa ka soo baxay dibi. Ilaahay waatuu Qur-aanka ku dhahay: "Cijlan jasadan lahu khuwaaru faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa." Nabi Muusena calayhi salaatu wasalaam marka isaga wuxuu ku maqnaa buurta Duurusinuu aaday. Ilaahay baa kitaabkii Towreed ahaa halkaasa lagu guddoonsiinayo oo intuu maqnaa buu ka faa'iidaystay. Marka dibigan xataa funaanadaha ku sawiran waad aragteen dhalinyarta baryahan funaanada la xidho, waxaa xidho aad u xidha ninka muxuu ahaa Dumayn la dhaho ama The Rock, ninkii hore ee waagi hore dadkan islegdee wrestlingka ku jiray, markan dambena yacni atooru noqday oo waa daawateen. Waa ninka badanaa madaxa xiiran, aad John Cena buu u garaaci jiray ninka la baxay. Marka ninkaasaa funaanada aad buu u xidhaa. Funaanada waxaa ku sawiran sac ama dibi madaxii laba geesood. Dibiga waa dibiga magaalada New York suuqa dhaqaalaha ku dhex yaalla ee midabka dahabigaale weeye. Marka xataa astaan waxaa looga dhigay suuqa saamiyada ee magaalada New York, ama dhaqaalaha ama lacagaha lagu kala bedesho ama saamiyada iyo shirkadaha lagu kala gateen ee laisku weydaarsado. Dibiga astaanta u ah ee funaanadaha lagu sawiray waa dibigii muxuu ahaa Muuse Saamiri. Muuse Saamirina waxaa la sheegay markii uu Nabi Muuse u imaaday in uu Nabi Muuse ku yidhi: "Laa misaasa." Yacni Nabi Muuse walaalkii Haaruun buu dili gaadhay.
Qolyihii dibiga caabuday reer Bani Israa'iilna wuxuu ku xukumay inay iyagu islaayaan. Faqtuluu anfusakum baa la yidhi. Yacni qisaastaasaa kusoo degtay, iyagaa islaayay kuwii caabuday. Muxuu aha, walaalkii Haaruunna waatuu nafta uu dili gaadhay wey. Yabna akhi laa ta'khud bilixyati walaa bira'si innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil buu yidhi. Yacni wuxuu dhahay dadkan dibiga ninkan uu Muuse Saamiri u sameeyey, Muuse Saamiri waa dajaalkan isha halka ilaa hadda xidhan weeye uu u sameeyey. Wuxuu yidhi maxaad uga qaban weyde? War waxaan ka boquudhay dadka qaarna in aanay raacaan, qaarna ay Muuse Saamiri ay raacaan oo dajaal dib kala bixi doono inay raacaan baan ka baqay. Marka nabi xigmadda laga wato, culimadu waxay dhaheen Nabi Muuse isagoo walaalkii Haaruun dili gaadhay oo xooggiisa la og yahay, kuwii dibiga caabudayna ku xukumay inay iyagu islaayaan oo qisaasta ay kusoo degtay. Yacni Ilaahay baa xikmad ka lahaa in ninka qiyaamaha uu soo baxo, yacni ilaa wakti dambe oo Ilaahay qiyaamaha laga gaadhay inuu ninkan u noolaado ayuu Ilaahay uga dan lahaa. Taasaa keentay Nabi Muuse inuusan ku xadgudbin oo uusan dilin ninkii reer Bani Israa'iil shirkiga u horseeday ee dibiga dahabkii ay wateen dibiga ka sameeyey. Dibigana waa dibiga astaanta hadda u ah suuqa saamiyada ee magaalada New York, waana dibiga mar kasta kurkiisa aad aragtay funaanado baran badan dadku ay xidhaan isagoo ku sawiran labada geesle, madaxiisa funaanadaha lagu sawiraa, laakiin suuqa saamiyada lagu kala gato ee magaalada New York isagoo midabka dahabiga ah oo taalla ah buu ku dhex yaallaa, isaga astaan u ah. Marka inaad wax fahataan baa loo baahay. Marka nimankani xilligaa 1776-dii baa la asaasay, waxayna sugayaan 76-dii baa la asaasay, waxayna sugayaan soo bixitaanka ninka. Marka hash ishan maxay tahay? Bahasha saddex geesta ku sawiran, saddex geestu waxaa laga keenay ahraamta bahasha loo yaqaan, ahraamtan waaweyn ee Masar ku taalla, iyagoo yaryarna Suudaan way ku yaallaane. Ahraamtaas sida loo dhisay iyo dhagxaha lagu dhisay iyo dhagxaha lagu dhisay, xataa xilligaasu aysan cagaf cagaf ama taragta jirin, iyo wiishash sida loo qaaday ilaa hadda caalamku uu keeni la'yahay ee sida sambuuska u samaysan, isha bahalkay ku dhex sawiran tahay waa ahraamta wey. Ahraamta triangle-ka waa ahraamta. Ahraamtu marka maxay usoo qaateen oo astaan uga dhigteen? Waxay usoo qaateen oo astaan uga dhigteen ahraamta laba masala kusoo aroortay. Qaar taariikhyahanadu waxay dhahaan boqoradii hore ee Fircoon ka horreeyay, boqor kasta oo Masar soo hogaamiyey Fircoon baa la dhihi jiray. Horta taa la socda, the Pharaohs baa la dhihi jiray, faraaciinta la dhihi jiray. Boqor kasta oo Masar boqor ka soo noqda ama Bariga Dhexe ayaa Fircoon la odhan jiray. Ee kan hadda meydkiisu yaalee badda soo tuftay ayaa ugu dambeeyey, kuwii ka horreeyeyna Fircoonnaa la dhihi jiray. Marka culimada taariikhda qaar waxay leeyihiin ahraamta boqortooyooyinkii Masar waxay u dhiseen boqorradii Masaarida in iyaga lagu aasa markay dhintaan, oo meydadkoodiibaa ku hoos jiraa la dhahaa, iyagoo sanaadiiq adag oo dahab ka samaysan ama bir adag ka samaysan iyagoo la geliyey ayay meesha ku aasan yihiin baa la dhahaa. Fikir kalaa jira, maadaama muxuu ahaa boqortooyadii faraaciinta ee Fircoonka ugu dambeeyey badda lagu halaagay, Muuse isagoo eryanayay, kuwo horena way ka horreeyeen, taariikhda la qabso. Boqor kastoo Masar soo mara Fircoon la odhan jiray, hal Fircoon keliya ma ahayn. Marka faraaciintu waxay caan ku ahaayeen ama cilmiga looga dambeeyay u ahaa sixirku ahaa. Nabi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay mucjisada usoo dhiibay, gacantiisoo ifaysa markuu usoo dhiibay, ul yacni mas nool noqonaysa, ushiisu de mas beenbeenamayn, mas dhiig leh oo jidh le bay noqonaysa, oo soconaya oo wax cunayay noqonaysa. Ilaahay marka Nabi Muuse ushaa maska nool noqonaysa iyo gacantaa ifaysa ayuu Ilaahay ku ayiday oo uu mucjise iyo wax dadka ka yaabisa uga dhigay. Iyagu marka waa tii Nabi Muuse markuu usha maska noqonaysa uu ula imaaday iyo gacanta ololaysa markuu Fircoon ula imaaday, Fircoon waa tuu yidhi, waa tuu dhahay waa sixir. Marka maadaama faraacintu xilligaas sixirka cilmiga ugu sarreeya ama awoodda ugu sarreysa oo ay iskugu faanaan sixirka uu ahaa, culimada qaar baa qaba sida hadda ma'suuniyadda iyo nimanka sixirka caabudada dajaal sugaya, qaar baa waxay aaminsan yihiin ahraamta saddex geeska sidii sambuuska u samaysan, calaamada triangle-kana iyaga laga wado. Qaar baa waxay aaminsan yihiin kuwooda xun ee sixirka aaminsan in yacni sixirkii faraaciinta iyo Masaaridii hore sixirkoodii weynaa in uu ahraamta ku hoos duugan yahay ayay aaminsan yihiin. Marka taasaa keentay in lasoo qaato ahraamtii oo in lagu dhex sawiro. Waa aragtay, yani calaamadda lasoo dhigayo ahraamtii weeye, xataa bulkeetigii baa ku yaalla, ishiina way ku dhex taallaa.
Ishiina way ku dhex taallaa. Marka xataa waxaad aragteen liil baliil oo hal il saa u qabanaya. Isha la qabanaya maxay tahay? Waxaan sugaynaa weeye dajaal cawir baan sugaynaa, hal il baan leenahay wey. Yacni qofka waxaa laga dhaadhicinayaa marka uu ku biirayo aakhir dee darajooyin bay kala leedahay, 23-ka iyo darajada 33aad iyo 25-ka iyo waa meelaha halista, waa ragga Ilaahay ka furtay ayaa gaadhay darajada. Wax Soomaaliyo gaadhay ma jiro. Soomaalidu weli waxay taagan tahay fara la taagtaagi iyo fara la qalqaloociyo ayay taagan tahay. Allahu yaclam qaar darajadaa gaadhayna inay ku jiraan. DJ Zubeer gaadhayaana ma naqan, Allahuma najina. Marka daawade, nimankan marka waxaas aaminsan yihiin halka ilaad ku wareersan tahay waa isha dajaal cawir. Culimada Islaamka waxay isku raaceen ninkii reer Bani Israa'iil dahabkii ay wateen intuu dabka ku riday saca ka sameeyey, yidhi ilaahigiina waa kee caabuda, ee uu Muuse ku xanaaqay, in uu yahay ninka dajaal cawir la baxay ilaa qiyaamaha dhimanaynin ee jasiiradda aan la heli karin ku silsiladaysan inuu yahay bay culimada taariikhda Islaamka, Muslim scholarskan ka hadlaya, kama hadlayo kuwan xunee beenta iyo sayniska qoor kama hadlayo. Kuwan dad yacni le dadka wuxuu ka imaaday goorilu ka imaaday, ma-suuniyadda xataa qortay in dadka daanyeerka uu ka imaaday. Yacni Ilaahay baa la beeninayaa ninkan, xataa ninka isaga qoray in dadku uu daanyeer ka imaaday oo soo sawiray qof marka hore bani aadam noqday, ku haddana yacni qalloocsan, ku sayntii ay kusii dambaysa soo sawiray. Waa la og yahay ninka qolyahan shayddaanka caabuduhu ku jiray. Yacni wuxuu saa u sameeyey, Ilaahay baa bani aadamka abuuray ayuu meesha rabay inuu ka saaro oo bani aadamka waxay doonaan sameeyaan, dhaqanka bidix noqdaan, khaniisiin noqdaan, isdilaan, dulmigu bato, wixii la doono la sameeyo ayuu rabay, yani inay waxay doonaan sameeyaan. Haddii adiga maanta haddii lagu yidhahdo Ilaahay ma jiro, waxaad sawiranaysaa ama ay kaa dhaadhacdo aad aamintay Ilaahay inuusan jirin, waxaad sawiranaysaa haddaad dhimato inaan lagu soo noolaynin, haddaad dhimato inayn cadaab iyo janno jirin, oo qofkii adduunka dulmi ku sameynaya meel lagaga goynayo oo lagu cadaabayo inaysan jirin baad aaminaysaa. Marka waxaa doontaad samaynaysaa. Marka wuxuu uga gol lahaa ninkan qolyahan shayddaanka caabudo xubinta ka ahaa, magaciisa iisoo qor, waan halmaansanahay, bugaagta dugsiga hoose dhexay ku taallaa. Ninka odhanaya dadka daanyeer buu ka imaaday, ma-sooniyaddu ka mid ahaa. Meesha wuxuu ka saarayey jiritaanka Ilaahay, wuxuu ka saarayey yacni Allaha awoodda leh subxaanka ah ee dadka abuuray inaan yacni Ilaahay uusan jirin, si dadku ay waxay doonaan u sameeyaan oo cibaadada looga tago, laysku laayo, dhaqanka xun, dhaqan kastoo xun la sameeyo ayuu dadka yacni uga gol lahaa. Waa marka ay dhaheen aqoontii saxda ahayd kiristaanka iyo muslimiintaba waan ka duwnay, saasay leeyihiinba, waan ka duwnay, waxaana u dhiibnay aqoon been ah ayaan u dhiibnay, aqoon been ah ayaan u dhiibnay. Aqoonta beenta la isku dhiibay maxay tahay? Hadda ka hor waxaa jira nin oo ay akawnada dhan ka xidheen baa jira, feeryahan ah. Ninkaasi wuxuu yidhi barnaamijkana qofka inuu class one ka bilaabo oo sideedaad bogo, haddana sideedaad markuu bogo inuu form four wax la dhaho bilaabo oo form four aado, haddana form four markuu aado inuu degree qaato. Waxa wuxuu yidhi waa gumaysi la dejiye, aqoonna ma ah. Waa la yaqaanaa ninka Andrew Tate baa lahaa, waa ninka feeryahanka. Maanta Facebook ma samaysan karo, TikTok ma samaysan karo, ma aqaana TikTok Shiinays baale inuu samaysan karo, laakiin kuwan reer galbeedka ay gacanta ku haya ma ka hadlaya. Instagramka waa laga xidhay, wax uu haysta male. Dadka intay u tagtagaan bay soo wareystaan. Waa nin caano taajira oo laftiisu shaabaduu leeyahay, inuu islaamay baa la sheegaa, laakiin waan islaamay buu dhahaa. Marka ninka xataa wuxuu sheegay aqoontan laleeyahay qofka intaasoo sawaara inuu waxbarashado inaysan jirin bay caddaynaysaa. Taasi waxaa kuu caddaynaysa maanta ragga dunida horumarka ka gaadhay iyagu ay dhahaan successful, iyagu successful waxay u yaqaanaan hebel waa successful, wuu guulaystay, ka lacagta badan haysta. Tusaale Alibaba aan tusaale usoo qaadan ninka Shiinayska, Bill Gates aan tusaale usoo qaadan ninka software hindisa. Raggaaba standard eight xataa may bogin, waxbarasho way ka tageen. Maanta yaa ka lacag badan? Ayagu success wax u yaqaanaan qofka lacagta haysta, soomaa? Ragga maanta dunida hogaamiye, xataa ninka Facebooka iskale, rag kaluu hindisaha ka xaday oo la galaas ahaa. Lacag waa tuu siiyey, $60 milyan baa looga qaaday oo magdhawa looga qaaday, iyagoo ka xaday. Wuxuu ahaa ninka ugu leysiisan buu ahaa galaaskii markaa la baranayay, damiin buu ahaa, yacni kursi ugu dambeeya fadhiista. Mark Zuckerberg miyaa la dhahaa kan xune caadcaadka Facebooka iskale? Waa aragtee baan u malaynayaa. Ninka wa damiin buu ahaa, yacni xataa inuu waxbarasho bogin baan u malaynayaa. Marka waxbarashadan yacni ay dadka ku lugooyeen ay yacni 8 sanaa lagu leeyahy waxbaro, haddana 4 sano dugsi saraa, Haddana jaamacaddii oo 10 sana ilaa PhD haddaad 12 sana tegaysa, PhD 6 sana lagu diyaariya. Waxaa marka ninkan Andrew Tate wuxuu sheegay inuu yahay waxbarashada khaldan, dadkana waktiga lagu luminayo, in ay tahay cycle guumaysi ah oo la sameeyo dadka loo dejiyo. Xaqiiqatanna waa saas, xaqiiqatanna saas weeye. Inay saa tahay way caddahay. Marka nimankan markaa sii dhex gasho, iyagaaba waxay sheegayaan waxbarashadan inay tahay waxbarasho fake ah oo kiristaankana diintooda Christianityga lagaga leexinayay iyo iimaanka lagaga fogeynayay, oo yacni dadkan daanyeer buu ka imaaday. Xataa kiristaanka saxda ma aaminsan inaan Aadam ka nimid, Aadamna dhoobo laga abuuray bay kiristaanku aaminsan yihiin. Laakiin raggan waxaa soo qoray waa rag ma'sooniyada kule. Dadkan daanyeer dhogor loo saynlu ka yimid le waa rag ma'sooniyadu waaweynaa wey. Marka yacni xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xaaladdu barnaamijku wuu nagu dheeraaday. Dhalinyartii Soomaaliyeed waa la duufsaday, waa la duufsaday. War iimaan ha la yeesho. War dhalinyarta Soomaaliyeed, risaqa Ilaahay baa bixiya. War imise gaal baa gaajo u dhimanaysa, imise gaal baa gaajo u dhimanayso dhagxa caabuda oo mas-uuliyadda aan waxba ka duwanayn? May taajiraan haddii lagu taajiraya shaydaan la caabudo? Ayagu hadday dajaal cawira caabudaan, ninka Hindiga webiga Hindiya mara caabuda iyo ninka Hindiga saca caabuda iyo ka Hindiga tinta caabuda, labadaaba shirki bay ku jiraanoo Ilaahay isku si buu cadaabayaa. Kanna dajaal cawir buu sugayaa oo bani Aadam Ilaahay casiyey ahaa, kanna saca buu caabudaye. Ka saca caabuday muu taajire? Marka haddii caasiyid Ilaahay iyo cibaadada iyo awoodda qof aan Ilaahay ahayn loo tiirinayo lagu taajiro, Hindiida godadka ku hooyata ee la-oda caabuda may taajiraan? Imise gaal baa Yurub ku gaajoonaysa oo rafaadsan oo xarka isku daba markay kiradii iyo biilalkii kusoo bataan, say markay kala garan waayeen say u maareeyaan, xarig isku baktiyey, may taajiraan? Marka yacni dhaldhalaalka yaa laydinku sirin. Imise wiil oo yacni oo Muslim ah oo laandheera ah oo Ilaahay aaminsan ayaa dabaqyo iyo waxa weye Mercedes iyo V8 ku socda oo masaajidka Ilaahayna safka kaga jirta? Laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Soomaaliya maanta ragga ugu taajirsan waa nimanka Hormuud iskale. Ninka Hormuud iskale waa arteen, wiilka landheere dudublaha, masaajid buu ku dhisay 13 milyan oo dollar, aabihii u waqf. Waa masaajidka ugu qaalisan wey magaalada Muqdisho. Oo marka ninkaa ma Illuminati buu lacag ku helay? Fara la qalqaloociye iyo saas la dhihi iyo la isqalqaloociye, saacado la xidho, saacado kuula kalushaana la xidhi iyo kuula waxyaabo birbirqaya kalushaana la xidhi iyo qaar baa ku dhahaya diamond iyo waxbaa taajire. Muxuu taajire? Wuxuu la jooga malehe, waa la maamulaayo, waa la maamulaa. Adaan ku weydiinaya, Bill Gates iyaga kuma jiro, Elon Musk kuma jiro, maxay taajiriin u yihiin raggaas oo dhan? Hadday ku jiraanna dee rag iyagu sheegtay ama fanaaniin oo la dhahayo way ku jiraan ma ah. Marka Ilaahay baa risiqa bixiya. Caannimadana qofka caanka ee isagu kartidiisa isku soo saaray ee bulshada ka dhex muuqda, ama munkar ha kusoo caanbaxo sida fanaaniinta, ama siyaasi masraxiyad loo oo caana ha noqdo oo shacbiyad loo dadkiisu taageersan yihiin, ama laacib yacni ciyaartooya oo lugtiisa iyo kubadda si u yaqaano kusoo caanbaxay ha noqdo, qofkii caan oo kartidiisa kusoo caanbaxa ayay ugaadhsadaan. Ma jiro qof isagoo baaba ah oo aan la aqoonin ay raadsadeen oo soo caanbixiyeen. Qofka markuu noqdo influencer, qof saamayn leh ayay raadsanayaan. Saamaynta caanimadaan kuu siyaadinaynaa, maalkaan kuu siyaadinaynaa, waan ku qarxin, waan ku kala qarxina, waan ku kala kicinaynaa bay leeyihin. Oo wuuba kala kacsanaaye markuu aan la aqoonin, maxaad muska uga soo qaadi weydeen? Qashin qubka markuu dhex taagnaa maxaa usoo qaadi weydeen? Waa khaa'imiin dee. Hadafkooda waxa weeye dadka inta labeenta leh in la lumiyo, intaa dadka yacni saamaynta lana. Qof kastoo saameynaya, ama ciyaaryahan ha ahaado, ama mid heesiya munkar kusoo caanbaxay ha ahaado, ama ha ahaado mid siyaasi oo siyaasadiisii kartidiisa kusoo caanbaxay ha ahaadee, waxay og yihiin mid kastoo caana majaalkuu caan ku yahayba in malaayiin ku xidhan tahay bay og yihiin. Malaayiintaa in uu fasaadiyo oo uu baadiyeeyo wey hadafkoodu. Hadafku ma aha dadka caanka ah, adiga caanka ah hadafku ma aha. Nimanka hadafkoodu waa dadka kugu xidhan, your followers. Targetku your followers, followerskaga la target garaynaya. Waayo hadda imisa anigan baaba actionada mararka qaar sameeyaba. Markaan sawirada geli jiray farahan kala qalloocin jiray. Hadda xataa mararka qaar markaan reaction ka dhameeyo, baryahan dambe anoo saan dhahayaan is arkay.
Wasalaamu calaykum kusoo gabagabaynayo. Goor ay bahasha ku gashay ma garanaysa. Xarage iyo waxaad u qaadanaysaa action baa loo qaadanaya. Inta action u qaadatay ayaa badanba. Marka Ilaahay kuuma qabanayo waxaan haddii action aad u qaadatay oo aadan ogeyn calaamadahan asalkooda, meesha laga keenay, sababta loo sameeyo haddaadan ogeyn, waxay u badan tahay in Ilaahay kuuma qabanayo de, Ilaahay kuuma qabanayo. Laakiin haddaad lacag ku qaadatay, og tahay ururka iskale, la fadhiisatay, sidaa heshiis aad gashay dartii aad actionada u samaynayso, waa lagu qabanayaa. Kuwa kugu dayanaya dembigooda adigaa qaadaya. Marka nimankan dadka caanka iyaga caan iska dhigay, iyagaa kartidooda caan ku noqday. Marka dadka caanka ah dadka ku xidhan weeye targetkoodu, inay dadkaa ku xidhan ay hallaabaan oy fasaadaan oo waddada xaqa ay ka lumaan weeye. Fahma ee uma jeedaan qofkan caanka ah. Qofka caanka already kartidiisu caan ku noqday. Ma jirto qof yacni ay mus ka soo qaadeen oo la aqoonin oo ay caan ka dhigeen, ma jiro. Marka Ilaahay ha laga boqo, risiqa Ilaahay baa bixiya. Waxaan maqlay fanaaniinta inay isugu faanaan. Waxaa sheegaya ninka la baxay Iidla Yare, kuwaa wuxuu yidhi: "Ani waa la iqaabilay, adi laguma qaabilayo." Yacni qolyihii shaydaanka caabudayay, dhashii yani Dajaal baa iqaabishuulay, laakiin adi laguma qaabilayo. Way isugu faanaan markay meelaha ku qayilayaano, shiishada ku cabayaan, iyagoo sheekaysanayaan, "Aniga waa la iqaabilay." Iyagu dee say doonaan bay u sheekaysanayaan, moogta fanaaniinteed. Kii ku jira ka kaluu ku qalqaalinayaa: "War meeshan way ku kala kacaysaa, nimankana ii kala kiciyey." Muuqaaladaada balaayo iyo jin iyo wax daawanaya lama yaqaano. Hal dhaanta ama hal hees haddaad soo geliso, 10 milyan bay ka kacaysaa buu ku dhahaya. 10 milyan ayay ka kacaysaa, waana been. Wax muuqaalo ay wareejin karaan male, wax muuqaalo ay kicin karaan male. Qof kacsanaa oo caan ahayo u kala kacsanayd bay beegsadaan. Hadafkooduna waa qofkaa dadka ku xidhan ee taabiciinta u ah ayaa hadafkooda u yahay. Markuu iyagu ku biiro dadkaana, actionadii qofka uu sameynayay bay samaynayaan, iyagoona ogeyn actionadan waxa ay yihiin iyo cidda iskale iyo cidda hindistay, iyagoona ogeyn. Marka niman yahow, halis baa lagu jiraa. Marka nimankan markay lagu biiray, waxyaaba badan baa la sacrifice garay. Waxaa lagu leeyahay qofka kugu qaalisan inaad disho waayo. Qofkee kugu qaalisan? Dadka qaar baa waxay odhanayaan "Curadkayga dila." Qaar waxay odhanayaan "Hooyadaa ma dilaa." Qaar mugta waxaa jira carruurtooda curadkooda hooyadaa ka jecel baa jire. Dadku isku caqli maaha dee. Nin baa marka wuxuu odhanaya "Curadkaa iga dilinaya, hooyaday ku baxa." Adigu ma dilaysid yaa hooyadaa wax ku baxay lama yaqaan. Didoon gaari waxa weeye gaari taxiyaa lagu dhufanaya oo qof nin Soomaaliya ku dhufanayaaba. Kuwa waxa "Hooyaday dila." Kuwa wuxuu odhanayaa "Hooyaday ha diline, xubnahayga mid ka mid a ayaan idiin hurayaa." Oo xubinteed noo huraysaa? Indhaha baryahan dambe kalar isaga fura. Isha waa aragtay ninka hadda aan soo daarnay, bu'diisu caadi maaha. Mid bu'da qaybtii madoobeyd baa cad. Hadda ka hor barnaamij aan soo dhigay baa jiro, naagta ninka Afrikaanka qaabilaysa, ninka dhahaya inaan mas-uuliyadda ku biiraan rabaa ee funaad axmeedka qaba ee nimanka suudharka qaba kala dhex fadhiya, gabadha lagu daraya indhaheeda fiiri. Indhaha qaybta bu'da, qaybta madow oo dhan way caddahay, waa isku mid. Qaybta cadaydba caddiin baa laga wada dhigay, waad naxaysaa. Marka dadka qaar ba waxay odhanayaan isha colorka ka bedela. Isha colorka dee muddo dheer weligaa saa kuma tegaysa, laakiin cabaar baad ahaanaysaa. Waa middaa midda keentay in kaamerooyinka laga leexleexdo oo la iska booboojeeyo oo saa la dhaho, gadaal la istaago. War kaamerada horey u soo gal, saaxiibkaa soo gal buu kuleeyahy, kaale faniskagala hadal buu kuleeyahay. Marka dadka qaar baa xubnahooda sadaqaynaya markay ehelkoodii ay kala xishoodaan oo kala baqaan. Isku iimaan ileen dadku ma ahe. Marka Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Ninka Omaar ahana waan ka hadli doonaa. Meel uu ku sugan jaani cidhib lama hayo. Jaani cidhib in la dubto, juudaanka inuu cunaan u malaynaya. Nimankii juudaanka qabay ee indhaha cadcadaaya afka dhiigga ka tuurahay inay cuneen baan u malaynayaa. War muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.